Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ooda ay kalaad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulamo xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, ka oo ay kaga hadlayeen geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya arrimihii ay ka hadleen xisbiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan in ka badan 20 xisbi oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu ku xog wareysan doonaa Cali Maxamed Nuux Timajilic oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga, ahna xiriiryaha guud ee xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay, Xasan.
Waa kaga mahadcelinaynaa booqashadan in xaruntii telefishinka aad noogu timi, muddana aad inagula sugneed. Waa kaga mahadcelinaynaa dulqaadkaaga iyo sida aad barnaamijka inoogala qayb qaadanayso. Ugu horeyn, kulankan ay yeesheen in ka badan 20 xisbi Muqdisho ay ku yeesheen, waxyaabihii looga hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan, adiga iyo bahda TV-ga Somnews iyo shacbiga i daawanayaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta annagu nooguma horeynin shirarka xisbiyadu ay yeeshaan, laakiin nasiib wanaag waxaa noo suuro gashay maanta in xarunta xisbiga Midnimo Qaran, oo ka mid ah xisbiyada yacni maaragtay register garaysan ama shahaadada haysta, uu gogol u dhigo xisbiyada, yiraahdo wixii yacni maaragtay dalka ka jira waxay doonaanba ha noqdaan, xisbiyadu ha ka wada hadlaan. Maanta waxaan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira amniga iyo yacni maaragtay waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, taasoo aan isleenahay dadkiina waxay ku hayaan culays weyn, ama ganacsi ha ahaato, ama yacni maaragtay ha ahaato isbitaalada la aadahayo, ama ha ahaato goobaha waxbarashada la aadahayo, ama ha noqoto goobihii shaqo oo la tegi lahaa. Arrintaas in muddo ah ayaa yacni maaragtay culayskaasi magaalada si gaara u haystaa. Waxaanan yacni maaragtay annagu dood iyo falanqeyn kadib u soo jeedinay xukuumadda in ay dib u eegto istiraatiijiyadda amni ee magaalada Muqdisho, dadkana loo furo waddooyinka si ay yacni maaragtay u shaqaystaan, si ay yacni maaragtay ugu naaloodaan una fahmaan inay dowlad leeyihiin. Arrintaas ayaan u soo jeedinay xukuumadda. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xeerka doorashooyinka ee la sugayo oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan uu dareensan yahay in maanta 6 bilood ku dhowaad xukuumadda maaragtay uu horyaallo, taas oo annaga ka xisbiya ahaan aad iyo aad noo khuseeya, maadaama aan u diyaarsannahay inaan 2020-ka 21-da, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, aan doorasho qof iyo cod ah gallo. Xeerkaas la'aantiisa wax socon karaa ma jiraan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay sugayaan xeerkaas, annaga oo xisbiya ah waxaan sugaynaa xeerkaas. Shacbiga raba in codkooda ay meel ku hubsadaan, ay doortaan qof ay ku kalsoon yihiin oo aan ku imaanin oday iyo yacni maaragtay qabiil iyo qol laysku xiro, ayaa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay sugayaan oo ay u taagan yihiin. Waxaan xukuumadda marka u soo jeedinay in ay xukuumaddu garowsato xeerkaas inuu daahay. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yacni maaragtay hadda ka hor shir uu jeergaraynayay oo xukuumadda uu kala qayb galay uu sheegay in yacni December 2018 xeerkaasi uu diyaar noqdo oo xukuumaddu ay soo gudbiso si baarlamaanku uu uga doodo una meel mariyo. Sidaasi la eg guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal markii ka dhaweyto la furayay kalfadhiga ee baarlamaanka, wuxuu amar ku bixiyey oo uu ka codsaday xukuumadda in xeerkaas yacni wax badan uu ku gadaaman yahay, dad badani ay yacni maaragtay wax ka weydiinayaan, marka xukuumaddu in ay soo gudbiso xeerkaas. Waxaan markaas si tixgelin iyo qadarin mudan xukuumadda uga codsanay in xukuumaddu ay yacni maaragtay xeerkaas soo gudbiso oo baarlamaanka uu ka doodo si uu u noqdo taariikh iyo baal dahaba in xukuumaddii ay yacni ku tallaabsatay, maadaama dadku ay 4.5 iyo gobolaysi iyo qabiil kufaan ay dadka ka daaleen. Maanta haddii xukuumaddu ay yagleesho xeerkaas oo ay soo gudbiso, shacbiga Soomaaliyeed taariikh bay maaragtay ay gelayaan, xukuumaddu ay gelaysaa, wax la taaban karo ayay yacni maaragtay ku darsan doonaan shaqooyinka ay qabsadeen. Waxaanan annagu yacni maaragtay si sharaf leh uga codsanaynaa, annagoo mar kasta ku celcelina, in xukuumaddu iyadoo mahadsan ay xeerkaas soo gudbiso oo baarlamaanka ay horkeento. Waxaa nagaga xiran howlihii aan qabsan lahayn oo dhan iyo wixii yacni maaragtay guddiga doorashooyinku ay qaban lahaayeen iyo wixii adduunku uu nala qaban lahaa. Marka waxaan ka codsanay dowladda in xeerkaas yacni maaragtay lasoo gudbiyo. Ugu dambeyntiina waxaan soo jeedinay in ama siyaasi ha ahaado ama xisbi ha ahaado ama xukuumadda ha ahaado, in la ilaaliyo qawaaniinta dalka u degsan, in la aamino jiritaanka dowladnimo ee dalka uu leeyahay. Wixii yacni maaragtay dowladda annagu roolaho aan ku leenahay inay dowladdu nagala hadasho waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa wasiirka warfaafinta oo saakay sheegay in doorka xisbiyada iyo la kulankooda uu diyaar u yahay. Arrintaasna aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan annagu ka turjumaynaa xisbiya nabadeed, qori kuma aanan imaanin, qabiilna kuma aynan imaanin, gobolladii iyo degmooyinkii iyo caasimadii oo dhan baan ka jiraa. Horumar iyo isdhexgal iyo dad kala shakisanaa ayaa maanta isxodxodanaya oo ama cod iska raba ama yacni maaragtay campaign iskugu jira. Marka xisbiyadu ma aha caqabad, yacni maaragtay kuma aha dowladnimada iyo maaragtay xukuumadda hadda jirta. Marka waa taageerayaan, waa garab taagan yihiin, shuruucda iyo qawaaniinta dalka u degsanna iyagaa ku dhisan, way ilaalinayaan. Marka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ka hadal.
Waa gartay. 2 sano kadib in ka badan 20 xisbi ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho. Arrimihii ay ka hadleenna waa aad tilmaantay oo waxaa qeyb ka ah ammaanka iyo xirnaanshaha wadooyinka. 2 sano kadib in 20 xisbi ay kulanto oo ammaankii caasimadda iyo arrimo kale ay ka hadlaan, maxaa kusoo beegay?
Haa, run ahaantii waxaa kusoo beegay baahi jirta. Xisbiyadu, sida aada la socoto, waxay matalaan shacabka, shacabkay ka yimaadeen. Wixii shacabku yacni maaragtay ay qabaan oo dhan xisbiyada ayaa hela xogahaas. Xisbiyadu marka ay isu yimaadaanna, wixii yacni maaragtay aragtiyo kasoo gaara shacbiga ayay si toosin ah oo wanaagsan oo tilmaan ah ayay ugu bandhigaan cidda markaas talada haysa oo looga dambeeyo oo la doonayo iyagu inay yacni maaragtay aysan ku mashquulin wax aan maaragtay taariikhdana wanaag u ahayn iyaga, adduunka iyo aakhiraba yacni maaragtay hadhow toole ceeb ku noqonaya. Oo yacni maaragtay dowlad markay dadka shacbiga dhegeysato, markay axsaabta dhegeysato, markay civil society-ga la fariisato, markii yacni maaragtay waxay haysataa mathalaadii shacbiga ayay haysataa. Laakiin hadday tiraahdo maaragtay shacbina lama hadlaayo, xisbiye hadalkoodna dhegeysan maayo, taydaan wadanahayaa, ma noqonayso xukuumad matasha shacbigii. Marka annaga waxaa kusoo beegay inaanu maanta kulankaa yeelano in horta marka koowaad aan dadka u cadeyno in dalka gudihiisa iyadoo la dhowrayo qawaaniintiisa in lagu shiri karo.
In wax lagu sheegi karo, in dowladda lala talin karo, in dowladdu yacni maaragtay aysan ahayn wax cirka nooga yimi, annaga ay naga dhex timid, talo iyo tusaale iyo tilmaanna ay ku leedahay shacbigeeda. Intaas hadday ka weyso, shacbiga ayaa eedda qaadanaya. Haddii laakiin iyadoo ay maqli weyso oo dhegaheeda ay ka xirato, eedda ayadaa qaadanaysa. Marka waxaa ku soo beegay baahida jirta oo aada la socoto, oo maanta wadooyinka magaalada u fiirso, bilicdii quruxdii magaalada Muqdisho marka aada soo degayso, geedihii iyo guryihii quruxda badnaa oo aada kor ka arki jirtay, maanta waxaad moodaa meel madaafiic sidii loogu waday, folkaano iyo qarax uu burburiyey. Meel kasta dhagaxa yaalla. Xitaa quruxdii iyo yacni maaragtay bilicdii magaalada ayay dhagxaantaani ay qarribeen. Baabuur ma mari karo, qof ma yacni maaragtay adeegsan karo gaadiidkiisa. Meel kasta dhibaato iyo caqabad ayaa taagan, amni darradiina way socotaa.
Waa gartay. Arrimahan in qoraal aad ka dhigtaan oo xukuumadda iyo dowladda aad u gudbisaan ma isku daydeen?
Haa, run ahaantii waxa weeye dowladda waa la wadaagaynaa, waa u soconnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inaan qoraal u diyaarino oo annaga wixii nagu jira aan maaragtay si hoose ula wadaagno. Waa mid yacni maaragtay aan haddana guddina waa u saaray, waana la wadaagaynaa xukuumadda yadana. Annagu waxa weeye waa tilmaamaynaa, waana maaragtay toosinaynaa insha Allah.
Waa gartay. Xubno siyaasiyiin ah oo xilal dowladda kasoo qabtay iminkana aan qayb ka ahayn xisbiyada waxay ku tilmaamaan qaarkood inay yihiin qaran dumis. Aragtidaas ma qabtaa?
Maya, anigu waxa weeye qaran dumis waxaan u aqaanaa ninka dee inta qori qaata soo jabhadeeye. Laakiin ninku markuu ra'yigiisa cabiro oo aragtidiisa uu sheego, waxa weeye waa lagala doodi karaa, waa la dhihi karaa aragti taas aad sheegayso ka fiican ayaa jirta, sidaas ma aha. Annagu waxa weeye nidaamka aan qaadanay oo dimuqraasiga waxaa ku jira xorriyatul qowl. Waxa weeye qofkii hadduusan dhihi karin wixii aragtidiisa ah, waxa weeye dimuqraadiyad meeshaas kama jirto. Laakiin waxaan is leeyahay dadka hadda lagu tilmaamayo qarandumis, sida loogu tilmaamayo ma ay aha. Ayaga laftigooduna waxa weeye waa gelayaan khaladaad oo waa bini aadam. Laakiin waxaan anagu yacni maaragtay qabnaa haddii xisbiyada lala tashto oo ayaga la isugu simo, inaan anagu wax isdhihi karno, inaan anagu wax wadaagi karno, inaan anagu istoosi karno, wixii khaladaad oo annaga naga dhex jira inaan anagu ku sixi karno xeerka axsaabta ee annaga nahagaya oo aan maaragtay ku ilaalinayno qawaaniinta. Haddii yacni maaragtay qof uu si khaldan ama si dowladdu aysan raalli kahayn uu u hadlo, waxa weeye xisbiyadu umbrella leeyihiin, waxay leeyihiin meelo ay yani maaragtay ku doodaan oo ku wada hadlaan, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin hoggaan. In yani maaragtay iyadoon yani si directi isagii loogu jawaabin, in xisbiyada la yidhaahdo hadda hebel sidaasuu u hadlaya, maxaad ka leedihiin? Annagaa maaragtay xisbiga iyaga la kulmayna, annagaa la wadaagayna wixii aragtiyahoo yani maaragtay ama uu ku saxan yahay, wixii aragtiyaho uu ku khaldan yahana annaga ka leexinayna.
Marka si loo eego, waxaa jira guddi doorashooyin oo xisbiyada diiwaan gelinayay. Hanaanka hadda la qorsheynayana waa hanaan xisbiyo doorashada ay ku tartamayaan. Ma kuu muuqataa markaad eegto xaaladda guud ee dalka in xisbiyadu ay tartami doonaan, doorasho qof iyo codaha ay suuragelayso?
Haa, way suuro gelaysaa insha Allah, haddii Ilaahay uu ciidankiisa ay ku ahaato. Wax haba yaraatee maanta shaki ah in 2020-ka 21 wixii nool oo Soomaaliya ah aysan 4.5 iyo qabiil xildhibaankeedu uusan ku imaanin, waa wax yacni maaragtay daah iyo mugdi uusan naga saarnayn. Ciddii ku riyoonaysa ama isleh ma suuroobayso doorasho maaragtay qof iyo cod ah ama doorasho axsaab ay ku tartamaan, waa qof u hamuun qaba weli dhibkii dalkani uu soo maray. Uma laabanayno, wayna dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaanu doonaynaa hay-adaha ku shaqada leh maanta hawshaas, sida xukuumadda, sida baarlamaanka, sida madaxtooyada, Sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in ay gutaan waajibaadkooda iyo wixii yacni maaragtay loo diray, oo aysan hadhowto dhicin waa qabyo iyo waqtigii baa iga dhammaaday iyo waa igu filaaweysay iyo justification wax laga yeelayaa ma jirayaan. Haddii Ilaahay idmo, doorashaa dhacaysa, doorashadaasina ma noqon doonto mid yacni maaragtay sidii loo bartay ama gobollo ama qabiil ama yacni maaragtay wax lamida ku timaada. Waxay noqon doontaa doorasho xildhibaanku uu kursiga uu ku fadhiyo uu ku mathalo xisbi la xisaabtami kara isaga. Waad ogtihiin hadda cid haba yaraatee dowladdaas xilka haysa oo maanta telefoon ka jawaabaya inaan jirin. Kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya mushaarkooday qaataan, dadka ay u adeegayaan waxba kama oga, telefoonkood kama jawaabaan, war uma hayaan. Weliba mararka oo mushaarka ay qaataan waa iska damiyaan telefoonka si shaxaadka ay uga gambadaan. Marka annagu waxaan rabnaa xildhibaanka baarlamaanka fadhiisanaya inuu noqdo xildhibaan gadaal laga fadhiyo oo xisbigu la xisaabtamo oo wixii shacbiga iyo aragtidiisa ah ku hadla, oo xildhibaan qaran ah, oo xildhibaan qoys aan ahayn, oo xildhibaan qabiil aan ahayn ayaanu doonaynaa. Taasaan u samaysannahay. Guddiga doorashooyinkuna aad bay u mahadsan yihiin, hawshooda way lama laabeen. Agabka doorasho ee guddiga doorashooyinka ay u baahan yihiin hadda way haystaan dhammaan. Maanta haddii la yidhahdo doorasho ha dhacdo oo gobolka Banaadir xitaa maaragtay la yidhaahdo konsulkiisa ha la doorto, xisbiya ku tartamaan, guddiga doorashooyinku waa qaban karaa.
Dadka dhaliilsan xisbiyada aad xiriiryaha guud waxay tilmaamaan in xisbiyada iminka abuurmay ee guddiga doorashooyinka qaarkood iska diiwaangeliyay iyo kuwa iminka damacsan inay iska diiwaangeliyaanba in hanaan beeleed ay u dhisan yihiin. Xiriiryihii guud ee xisbiyada tahay, xogtaas iyo xuraankaas maku soo gaaray? Maxaase ka jira?
Maya, wax ka jira ma laha, waa been weeye. Xisbigu marka uu shahaado qaadanayo, xafiis baa jira diiwaangelin oo dukumentiyada xisbiga laga rabo loo keeno. Waxaa jira habraac ay sameeyaan gobollada dalku ka kooban yahay. 18-ka gobol waa lagu fariisiyaa, oo xisbigii aan 18-kaas gobol yacni maaragtay xubnihiisu aysan ka soo jeedin ma qabtaan dukumentigiisa, waa celiyaan. Marka qabiil iyo gobol idinku isi saara, ismana saarmi karaan. Waxa weeye gobollo 18-kaas gobol oo xeerka axsaabtu uu hadda yacni markaan rasmi noqonayno nagu xirayo, sagaal gobol oo ka mid ah 18-kaas gobol inaan xafiisyo ku yeelano ayay maaragtay guddiga maaragtay madaxa bannaan ee doorashooyinka markay xisbiga ansixinayaan ama guddi maaragtay xafiiska diiwaangelintu uu habkaasuu soo maraa. Marka waxba kama jiraan in xisbiyada hadda jiraahi ay qabiil iyo wax u dhow iyo qof yacni maaragtay garabka ku sita midna kuma samaysmi karaan. TV-ga Som News waxaan ka codsanayaa inay balberitooda application geystaan xafiiska diiwaangelinta, haddii yacni maaragtay ama qof laga aqbalayo ama shirkad yacni maaragtay xisbi la siinayo ama yacni maaragtay sida idinku aad xanta ku heleysaan ay tahay. Soo eega wax walba inaad u kuurgashiin idinkoo saxaafada qof idinkoo weydiinin, inaad codsigiina qoratiin, xafiiska diiwaangelinta geysatiin oo tiraahdiin xaq baa u leedihiin, muwaadinaad tihiin, qof kastaa maaragtay qaadan kara, dastuurkaa caddaynaya. 50 xisbiya hadda marayaan xisbiyadu, waxaan rajaynaynaa inay 100 noqdaan. 100-kaas xisbi waxay tilmaan u noqonaysaa inay dadku 4.5 diideen, inay dadku diideen qabiil, inay democracy rabaan, inay nidaamka axsaabta ay ku kalsoon yihiin bay waxay ku caddaynaysaa xisbiyada badan.
Waa gartay.
Shuruucda soo socota ayaana koobi doonta oo Kenyadan hadda intaa noo jirta 200 iyo ka badan oo xisbi baa ka jirta. Ugu dambeyntana waxaa tartaman laba xisbi, labadaas xisbi ama saddex xisbi ayaa ugu dambeynta tartamaysa. Laakiin hadda waxaa bilowday waa qodobka dastuuriga ah ee qof kasta oo muwaadin ah inuu xisbi samaysan karo, ka mid noqon karo, ayaan loo xadidi karin oo aan la dhihi karin intaasoo xisbi ayaan ogol lahay, lama dhihi karo.
Waa isreebreeb.
Waa dastuuri, qof kastoo muwaadina xaq u leh. 2000 hadday gaaraan way soconayaan. Waa mahadsan.
Waa gartay. Marka arrimahaasi aan ka gudubno, waxaa jira hadallo adag oo ay isweydaarsanayaan dowladda xubno taageersan iyo mucaaradka. Tusaale ahaan, waxaa jiray warar sheegaya in dibadbaxyo la abaabulaya, hadalhayn badan ay abuurtay arrimahaasi. Horta si dhow muula socotay dibadbaxyadii iyo baaqashadoodii iyo?
Run ahaantii aad baan ula socdaa. Waa magaalada anigu kama bixin, waa joogay. Banaanbaxyada markay yihiin banaanbaxyo silmi ah ama nabadaysan, waxa weeye waa qodob dastuuri ah oo muwaadinku uu leeyahay. Laakiin banaanbax reer hebel reer hebel magaalada ha ka saaraan, waxa weeye xisbiyadu kuma jiraan, danna uma aha, mana taageersana, mana ka qaybgalahayaan. Annagu waxa weeye qabiil iyo in yacni maaragtay dad maanta isku yaacaan oo wixii shalay tole aan soo maray la galo diyaar uma aha xisbiyadu, umana samaysna. Sidaas daraaddeed annagu aragtida banaanbax nabadeed oo wax dhisaya waxa weeye waa soo dhaweyneynaa, laakiin banaanbax qabyaaladaysan oo qabiil salka ku haya oo dadka yacni maaragtay dhibaato gaarsiinaya xisbiyada 90% kuma jiraan.
Laakiin tuhun ah waxaa jiray in xisbiyada mucaaradka ah ay abaabulayeen.
Maya, maya, wax anigu xoogaal baan ahay, xisbiyo abaabulkaas ku jiray ma jiraan. Haddii yacni maaragtay qof loo saarinayo dowladda kasoo horjeedo asagaa arrintaas lug ku leh, waa gooni. Laakiin xisbi abaabulaya, weliba waxaan kuu sheegayaa banaanbaxyadaasi inta badan kuwa xawilaad ku yimid oo dibadaha dad jooga ay wadeen ayay ahaayeen, ee banaanbax gudaha laga abaabulayay ama yacni maaragtay waafaqsan qawaaniinta dalka u taalla maba baaqan lahayn. Laakiin wuxuu ahaa wax kutirikuteen ah oo dad dibadaha jooga ay social mediaha soo geliyeen oo yacni maaragtay loo qaatay in dad yacni maaragtay gudaha ku jira ay lug ku leeyihiin. Mana ku lahayn. Hadday lug ku leeyihiin 10 qofood ugu yaraana la arki lahaa soo baxda. Ma jirto. Xisbiyadu waxa weeye xisbiyo u samaysan inay dowladda toosiyaan.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan eegno, Cali Maxamed Nuux Timajile, muddo ayaad kusoo jirtay arrimaha xisbiyada. Bilowgii hore qaarkood dadka waxay u arkayeen inay tahay xisbiyadan iyo waxa aad sheegayso dhalanteed inay tahay. Muddo kadib waxaa la yidhi waxaa loo gudbayaa hanaan xisbi, doorashaa dhacaysa oo xisbiyada ay tartamayaan. Intii aad xog ogaalka ahayd, caqabadihii aad kala soo kulantay dhismaha guud ahaan xisbiyada siyaasadeed, gaar ahaan xisbigan aad guddoomiyaha ka tahay, iyo aragtidii dadka ay ka aaminsanaayeen iyo iminka waxaad dadkii ka aragtay.
Run ahaantii annaga markii aan sameyneynay xisbiga Midnimada Jamhuuriga waxay ahayd 1998-dii Agost 6-deedii. Puntland waxa weeye 1-da Agost waaye. Annaga waxaan ka dambeynay 5 beri. Magaalada Muqdisho oo aan qof ka hadli karin, qofna xisbi sheegan karin, oo hogaamiye kooxeedyo iyo koox diimeedyo ay iscayrsanayaan ayaan annagu u bareernay in xisbi aan ku dhawaaqno. Intaas waana la soo jiiray, waana la sii jiiray, marxalado badan ayaana soo maray, hadday tahay maxkamadihii, hadday tahay muqaawamadii iyo maaragtay Itoobiyaankii lala dirirayay, hadday tahay hogaamiye kooxeedyo, hadday tahay nidaamyo kale oo maaragtay waddanka soo maray. Intaba waxaan u dhisnay sidayada. Qolo kasta oo noo timaadana waxaan u muujinaynay inaan taageersannahay, inaan yacni maaragtay la shaqeynayno hadday hoggaankii dalka iyagu ay ku guuleystaan, annaguna aan dalka wax ku leenahay, cid laga xigo dalkan inaysan jirin baan tusinayn. Marka waxyaabo badan wayna soo mareen oo handadaad iyo cagajugleyn iyo yacni maaragtay adduunka lagaa wadayaa, laakiin inagu dheg uma aanaan dhigin, sababtoo ah waxaan aaminsannahay waqtiga iyagu marka uu dhammaado inaan cidina naftayda celi karin, cidina aysan yacni maaragtay noo soo hormari karin.
Marka annagu maanta waxaan ku faraxsannahay in aragtidaas annagu 20 sano ka hor ayaan waxaan arkaynay Soomaaliya inaysan qabiil iyo gobolaysi inuusan anfici karin, ku heshiin karin, isku raaci karin. Waxaan arkaynay nidaamkaas axsaabta iyo doorasho qofka muwaadinkaahi waxa uu leeyahay oo milkigiisa ah waxa ugu qiimo badan codkiisa oo qofka uu danaynayo ama uu isleeyahay waa ku hogaamin karaa uu ku hubsado, ee aan qof weligiis iyo alihiis aan arkin uusan mathalin, oo oday dhaqameed aan ogeyn inuu jiro iyo inaanu jirin uu codkiisii inta mathalo, ciduu rabo u keeno, ciduu la hadlo iyo ciduu la xisaabtamo aan garanaynin, inaysan dalka anfacaynin. Maanta stepka aan marayno waa step aan uga mahad celinayno dowladihii yacni maaragtay hadda tan ka horeeyey oo bilowgeeda sameeyey, oo yacni maaragtay iyaga laftigooda inkastoo ay maaragtay najiidiyeen oo nagu dhibeen xeerkii axsaabta iyo meelmarintiisa, haddana waxaan ka codsan lahaa xukuumadda hadda jirtaa inay taariikhda baaldahaba ka gasho, inay dalka u diyaariso doorasho cod iyo qof ah, in xeerka axsaabta isagoon yacni maaragtay nala ku dhibin si shuruud la-aan ah loogu soo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankuna waajibaadkiisa ka guto, loogana dhigo xeer yacni maaragtay Soomaaliya qarniyaal boqolaal qarni ka bacdi ay ku dhaqanto. Maalinba maalinba waxbaa lagu daraa markii nidaam la sameynayo, wax dhammaystiran Ilaahay baa ka jira, aadane iyo wax ay sameeyeen waa ma dhammaystirna. Laakiin annagu maanta waxaan is leenahay xukuumadda hadda jirta ee Xasan Cali Khayre uu prime ministerka ka yahay, haddii ay waddanka tubtaas uu qaatay oo uu go'aansaday ay ku hogaamiso oo aan iyada lagu xamanin inay xagaldaacinayso ama ay yacni marmarsiyo raadinayso, baaldahabay gelayaan. Hadday isku dayaan inay wax caqabadeeyaan ama ay dadka yacni maaragtay meeshay u socdaan ka joojiyaan, ama ay maaragtay iyagu is yiraahdaan danaa idinkugu jirta waxaan inay istaagaan, waxa weeye baal madoobay gelayaan. Soomaaliduna waxa weeye waa horay isu soo aragtay, horaa dad badan la isu tijaabiyeen. Wax aan kuu suurtoobeynin waxa weeye laguma daalo. Dadkaaga oo ku taageersan oo ku raacsan ayaad wax ku noqon kartaa. Shisheeye wax kaama dhigi karo. Midka maanta maaragtay afka kuu soo dhaweynayo oo dhegta aad u leexinaysa dan kuuma hayo, laakiin shacbigaaga adeeg hufan oo xalaal ah ugu shaqee, taariikhda baal dahaba ayaad ka gelaysaa ayaan leeyahay xukuumadda hadda waqtigan jirta.
Ugu dambeyn, maxaad ku oran lahayd daawadayaasha?
Run ahaantii daawadayaasha waxaan ku dhihi lahaa, beritoole waxaa imaanaysaa aniga jiis baan ahay, xisbi waa inaad gashaa. Aniga gabar baan ahay, waa inaad xisbi gashaa. Anigu waxa weeye meelaha la soocaan ahaa, waa inaad xisbi gashaa. Xisbiyada haddaydaan gelin, dee beritoole waxaad dhihi doontiin reer hebelaa u badan xisbigaas. Qofka xisbigu waa inuu xubnihiisa ka helaa midka jiiska ah, midka cuuryaanka ah, midka la haybsooco, midka yacni maaragtay minority-ga ah, midka yacni maaragtay landheeraha isku sheega. Waxaas markii xisbiga laga wada helo, xisbigu wuxuu dhisi doonaa oo uu dhisayaa ama uu sharaxi doonaa xildhibaano isu baalagaraysan oo dadka yacni maaragtay naafada ah tixgeliya, oo haweenka doorkooda siiya, oo yacni maaragtay dhalinyarada doorkooda siiya. Xisbi kasta programka uu dadka rabo inuu ka gado fiiriya, website-yay leeyihiin xisbiyadu, gala xisbi kasta programka aduu ku leedahay. Haddaad dhalinyaro tahay oo wiil aad tahay, doorka dhalinyarada fiiri. Haddaad gabar tahay, doorka haweenka xisbigaas waxa constitutionkiisa uga qoran fiiri. Xisbigii aad doorato oo aad istiraahdo alleleh kan ayaa yacni maaragtay kaalintaadii aad ka helaysaa, ku biir. Beritoole markii yacni maaragtay wax la qaybsanayo, ha ooyinoo ha dhihin xaggee aadaa, reer hebel aad ku laabanaysaa ma jirto.
Dadka xisbiga ah ayaa isku qabiil noqonaya, xisbiyadii ayaa saaxiib noqonaya, tuulo tuulo laga xiran doonaa ma jirayso, waddo waddo ka xirnaanaysa ma jirayso. Dadku waxa weeye waa isu baahan yihiin, kambaynay gelayaan, waa isxodxodanayaan, waa israacahayaan, waxa weeye qadiyadaas iyo professionkooda isku raacayaan. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, Soomaaliya xisbi ma taqaano ilaa hadda. Waxa weeye sida xisbiyada loo galay waa si gaabis ah, waa si yar waaye. Waxaan ka codsanayaa una sheegayaa inay xisbiyada galaan, iska diiwaan geliyaan, ama gobol ha joogaan ama degmo ha joogaan ama caasimadda ha joogaan, inay shacbiga Soomaaliyeed maanta iska rogaan heeryada qabiil ee gumaystuhu abuuray ee dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysanayaan ee maalin walba la isugu dirayo, inay ka gudbaan. Malaayiin iyo malaayiin qowmiyadood ayaa qabiil ku dhaqmi lahaa hadduu qabiil faa'iido leeyahay ama dan leeyahay. Waad ogtihiin, waxa weeye adduunka axsaabaa ka jirta, aragtidaasaa la isugu imaanayaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed inay maanta xisbiyada galaan ayaan ugu baaqayaa. Oo beritoole anigu xisbiga aan guddoomiyaha ka ahay ma dhahayo inta microphone qaato, aawa beelihii laga tirada badnaa, aawa dadkii curyaamiinta ahaa, aawa gabdhihii, aaway reer hebel, ma dhahayo. Xisbigan waa u furan yahay qof kasta oo Soomaali ah. Gobol kasta ayaa xafiis diiwaangelin ka furnay. Waxaan idhi xafiis kasta intii u timaado oo isdiiwaangelis xarunta dhexe usoo gudbiyo. Hadhow toole waxa weeye dadkii oo dhan ayaa fursad ka helaya xisbiyada. Lagu dhihi maayo xildhibaankaagii keenso, shaqaa lagu siinaya. Lagu dhihi maayo baasboor ajnabiga ma haysataa. Siyaabaha shaqooyinka hadda lagu helo waa ognahay, waa ka baxsannahay. Marka wadaniyad iyo soomaalinimo iyo yacni maaragtay professional in laysugu biiro, isku aragti la noqdo ayaa loo gudbayaa ee dadka Soomaaliyeed maanta heeryada ha iska rogeen. Waa mahadsantii.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cali Maxamed Nuux Timajilic, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga ahna xiriiryaha xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, oo iga warramaya arrimo ku saabsan kulamo ay yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Xasan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hooyo.